Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada warka habeen ee TV-ga Risaala caawadan oo anigu Maxamed Bootaan Yuusuf idiin soo jeedinaya waxaa ka mid noqon doona weerar lagu dilay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Jabuuti ee Kenya ay ku taageerayso faragelinta ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Dowladda Kenya oo soo dhaweystay warbixintii IGAD ee khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay qarax ka kala dhacay magaalada Muqdisho iyo degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyay ee ay fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkaasi. Wararka dibaddana aad ku daawan doontaan hadduu Alle idmo waxaa ka mid noqon doona Mareykanka oo ku baaqay si degdeg ah ciidamada Eritrea looga saaro gobolka Tigreega ee Itoobiya, iyo Abiy Axmed oo markii ugu horreysay qoraal soo dhigay Twitter-ka kadib wararka la xiriira xaaladiisa caafimaad. Intaas aad daawateen oo qodobada warkeena ugu dar korona caawadan hadduu Alle idmo aad ku daawan doontaan. Haatanna u diyaar garooba. Weerar lagu dilay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in weerar jidgal ah lagu qaaday gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya xilli ay marayeen duleedka degmadaasi. Gaadiidkaasi oo ay wateen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa xilli ay marayeen inta u dhexeysa degmada Balcad iyo tuulada Golole. Waxaa la sheegay in marka hore loo dhigay qarax miino, kadibna weerar jidgal ah ay ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal sababay khasaare kala duwan. Dad ku sugan Balcad ayaa waxay sheegeen gaadiidka ciidamada oo ka yimid dhinaca magaalada Muqdisho xilliga la weeraray uu marayeen waddo jidcad ah, maadaama toddobaadyadii lasoo dhaafay ay biyo xireen laamiga oo gaadiidka ay ka wareegsanayeen. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa waxay sheegeen inay dileen 5 askari oo ka tirsanaa ciidamada la weeraray, sidoo kalena ay gubeen mid ka mid ah gaadiidka dagaalka, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya. Warar kale hele ayaa waxay sheegayaan in gaariga ay Al-Shabaab ay gubeen uu ahaa gaari Cabdibile ah gurmad ahaa ugu tagay ciidamada weerarka lagu qaaday xilli uu dagaalka socday. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe weli kama aysan hadlin weerarkaasi, waxaana xusid mudan in dhowr jeer weerar kala duwan inay ka dhaceen wadada xiriirisa degmooyinka Jowhar iyo Balcad. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Jabuuti ay Kenya ay ku taageerayso faragelinta ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Warkaan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqaadir Jakarta.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in guddigii xaqiiqa raadinta ee loo xilsaaray arrimaha khilaafka Soomaaliya iyo Kenya iyo xaaladaha ka jira xuduudka labada dowladood ay ka been sheegeen halka uu salka ku hayo khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Guddiga oo ka kooban 7 xubnood oo isugu jira hal xubin oo ka socda urur goboleedka IGAD iyo 6 xubnood oo ka socda dowladda Jabuuti ayaa IGAD way xil saartay in lagu ogaado xaaladaha ka jira xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca gobolka Gedo ee sababay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube ayaa sheegay in guddiga ay ka noqdeen kuwa hal dhinac ah oo gudbiye hadallo ay kasoo xigteen wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Monica Juma, kaas oo dowladda Soomaaliya oo ay ku noqday ama kaag. Waxa uuna sharaxaad ka bixiyey sida uu sheegay waxyaabaha ay qoonsadeen wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Riboodkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo amankaag iyo qaadanwaa, wax aan loo fadhiyin oo aan la filahayn. Wuxuu ka hadlayaa riboodka ama warbixinta ay guddidu soo saareen wax allo wixii Soomaaliya ay dhibsanaysay ee ay sheegatay. Guddidii xaqiiqa raadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen waxba kama jiraan. Airspace-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay waxay yidhaahdeen Soomaaliya khaldanaydoo aan kala reebin diyaaradaha kuwa xamuulka iyo kuwa dadka qaada iyo kuwa ciidanka iyo kuwa waxaan loo diray. Waxay ka hadleen ciidamada Kenya inaanay imanin dhulka Soomaaliya. Waxay qoreen inay arrintu tahay arrin hore oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysay ee aanay ahayn arrintan hadda keentay oo alaaqaadka loo jaray. Waxay isticmaaleen, waxay yidhaahdeen the long standing grievances, long standing grievances Jabuuti ee Soomaaliya iyo ka dhexeeya Kenya ma jirin marka laga reebo arrinta badda. Arrintaana runtii arrin gefa oo la khalday bay ahayd. Waxay kaloo ka hadleen inaanay ciidamada Kenya ee AMISOM qaybta ka ahi ka bixin deegaano muhiima oo lagu dhibaateeyey markay ka baxeen Dadkii Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, gaar ahaan Buusaar iyo Faxfaxdhuun iyo degaamadii aynu ka soo sheekeynay. Runtii markii guddida la sameeyey, sidaan horeba u sheegay, aad baan nuu soo dhaweeyey, laakiin waxaa ka soo baxay waxay nagu noqotay fajac iyo amankaag.
Guddigan oo intooda badan markaasi ka socda ee dowladda Jabuuti ayaa dowladda federaalka Soomaaliya eedeysay, waxaana xusid mudan in dowladda Jabuuti ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera dowladnimada Soomaaliya, waxaana degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ka jooga ciidamo ku howlgala magaca AMISOM, kuwaas oo dagaal kula jira xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyadoo aan la ogeyn jawaabta ee dowladda Jabuuti ka bixin doonto eedeynta uga timid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka ah ee.
Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa soo dhaweysay warbixintii IGAD ee khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Guddiga ka kooban 7da xubnood ee urur goboleedka IGAD oo u xilsaaray xaqiiqa raadinta sababaha keenay khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Kenya ee tabashada ay gudbisay dowladda Soomaaliya ayaa qodobo soo saaray, iyadoo qodobadaasi ay soo dhaweysay dowladda Kenya. War ka soo baxay dowladda Kenya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey warbixinta guddiga, waxaana lagu sheegay in warbixinta guddiga ay caddeyn ay u tahay in eedeymaha Soomaaliya ee ka dhanka ah Kenya ay yihiin kuwo aan sal lahayn. Annaga oo la shaqeynayna maamulada kala duwan ee Soomaaliya, wax qarash ah kuma rabno inaan ka shaqeyno xasiloonida Soomaaliya. Waxaana warbixintan ay caddeynaysaa in eedeynta Soomaaliya aysan waxba ka jirin, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Kenya. Waxay kaloo intaasi ku dartay Kenya in caddeyn ay u tahay in go'aanka ay Soomaaliya xiriirka ugu jartay Kenya uu ahaa mid qiil lahayn oo saameyn badan ku yeeshay Soomaalida gargaarka iyo adeegyada kale u raadsada Kenya, howlgalka AMISOM iyo nolosha shacabka labada dal. Warkan ka soo baxa Kenya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta dowladda Soomaaliya ay sheegtay in warbixinta guddiga IGAD ay ka been sheegeen shaqadii loo diray, islamarkaana aysan ku qanacsaneyn warbixintan ay soo saareen. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ka kala dhacay magaalada Muqdisho iyo degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Warkaana waxaa eegaya waryaheena Aweys Bashiir.
Qaraxa oo ahaa miinada meelaha fogfoga laga hago ayaa waxa uu ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taala degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in qarax miino la dhigay geed ku yaala maqaahida oo xilligaasi uu qaraxa dhacayay ay ku sugnaayeen ciidamo iyo dad shacab ah oo goobtaasi joogay. Inta la xaqiijiyay, qarax ayaa waxaa ku dhaawacmay shan ruux oo kale ah haweeneydii maqaahida lahayd, labo askari, guddoomiye laameedkii hore ee xaafadda Waaberi ee degmada Diinsoor iyo cunug aad u yar. Ciidamo ka tirsan kuwa saldhigga booliiska degmada Diinsoor ayaa tagay halka qarax uu ka dhacay, iyagoo halkaasina ka sameeyay howlgallo baadigoob ah oo ay ku raadinayeen shakhsiyaadkii ka dambeeyay qarax miino, balse aysan jirin cid ay usoo qabteen. Dadka degmada Diinsoor ayaa gurmud deg dega u sameeyey dadka kuwa xyeeloobay qaraxa, waxaana la geeyey isbitaalka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Qarax maanta ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli shalay howlgal ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku dileen toddoba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kadib dagaal ka dhacay deegaan 30 kilomitir u jira degmada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana howlgalladaasi ay ahaayeen kuwo la sheegay in lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada, waa ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo furista wadooyinka Al-Shabaab la sheegay inay damacsanaayeen in ay xiraan wadada gasha degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaanan weli faahfaahin ka bixinin qaraxa ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa ka dhacay qarax miino, kaasi oo waxyeelo kasoo gaartay dad saarnaa gaariga qarax uu haleelay, waxaana jirta khasaare kala gedisan oo ka dhashay qaraxaasi ee lala bartilmaameedsaday gaariga. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, islamarkaasina ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, ayaa waxaa lala eegtay gaari ay leeyihiin shirkadda Turkiga ee dhismaha ka wada wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Gaariga oo ahaa Toyota Hilux ayaa waxaa saarnaa shaqaalaha Soomaalida ah, iyada oo qarax miino lala eegtay xilli ay marayeen agagaarka baarka jaadka ee degmada Hodan, meel u dhow xarunta Jaamacadda Ummadda.
Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in hal qof oo shacab ah uu ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay, kuwaasi oo dhammaantood ahaa kuwa wadada marayay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo muddo saacadaha hakadgeliyay isku socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe ay dib u fasaxeen. Qaraxyada lala eeganayo shaqaalaha isugu jira Turkiga iyo Soomaalida ee dhismaha wadada ee dhisaya wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa noqday mid joogta, iyadoo taasina saameyn xoogan ku yeelatay in wadada dhismeeda uu sii socdo.
Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaala ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Mareykanka ayaa ku baaqay in si degdeg ah ciidamada Eritrea looga saaro gobolka Tigreega ee Itoobiya. Mareykanka ayaa ku baaqay in si degdeg ah ciidamada Eritrea looga saaro gobolka Tigreega ee waddanka Itoobiya, sida ay daabacday wakaaladda wararka AP. Afhayeen u hadlay wakaaladda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in gobolkaasi ay ka dhaceen tacadiyo iskugu jira bililiqo, kufsi iyo xadgudubyo kale. Mareykanka ayaa sheegay in ciidamada Eritrea ee qaxootiga Tigreega si qasab ah ugu celinayaan deegaamadooda, kuwaas oo doonaya inay u xaaqaan dhinaca Eritrea. Itoobiya hore waxay u beenisay in ciidamo Eritreyaan ah ay ka qayb galeen dagaalkii lala galay Tigreega, balse waxaa soo taraya warbixinta xaqiijinaya in ciidamada Eritrea ay weli ku jiraan xadka Itoobiya. Guud ahaan warkii aad kala socoteen ama aad ka daawanaysiin TV-ga Risaala waageynta, sidaas iyo amaan Allah.